Xaflad lagu taageerayo maamul u sameynta labada gobol Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Munshin ee magaalo madaxda gobolka Bayer, oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadaha kala duwan ee beelaha wadadego goboladaasi. Waxaana xafladaasi kasoo qeyb galay wakiilo ka socday bulshada rayidka iyo xuquuqul insaanka iyo dhaqanka ee dowladda Jarmalka. Waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka iyo haweenka ayaa taageeray maamul u sameynta labada gobol oo ah lafdhabarka waddanka oo idil.
Sida meesha laga akhriyey, warka maanta meesha loo fadhiyaa waxa weeye in la taageero Soomaaliya, gobollada dhexe maamul in laga dhiso, in la taageero. Qeexiddu waa intaas. Taas micnaheedu waxa weeye wax soo daahay oo haddana weli aan fari ka qodnayn oo la rabo in la baritaaro, la yidhaahdo war dhaqsada, waa daahdeen. Ujeedkaas wanaagsan oo dadkii la dhiirigelinayo, annaga laftigeenna saameyn bay nagu leedahay haddaan nahay dadka dibadaha jooga. Inay nagu leedahayna waa innaga ka hadlayna, taasaa daliilu ah.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee xafladdan caawa ka soo qayb gashay. Waxaan mahad gaara u celinayaa Ilaahay. Waxaan mar labaad u celinayaa jaaliyadda gobollada dhexe ee xafladdan soo abaabulay.
Waxaynu isugu nimid in aan xaflad taageero ah oo aan ku dhiirigelinayno dadkii iyo dalkii aan ka soo tagnay, dadka ku nool, gaar ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, in ay ka kacaan fadhiga ay fadhiyaan, ay raacaan fursadda cusub ee hadda bulshada caalamka iyo dowladda federaalka ah ay u fidisay.
Iyadoona maamulka barnaamijka taageeradiisa jaaliyadaha dibadda ay iska xil saareen maantana.
Waa xaflad taageero ah xafladdaana caaw. Waxaan halkaan iskugu nimid dhammaan bulshada Jarmalka ku nool, gaar ahaan magaalada Munshin.
Walaalayaal, waxaan ka mid ahay hooyooyinka u baahan gobollada dhexe ama Soomaaliyaba inay isku tiirsan tahay oo nabadi ka wada dhalato. Koley waxaanay hooyooyinka ugu horeeya ee jecel, waayo waxaa kalifaya dal qurbo ugu dhibaato badan yahay. Anigoo wax yar hadda jooga iyo durbaba ay saameynayaa.
Gobollada dhexe oo hagaaga waxa ay dhammaystir u yihiin nidaamka federaalka, waxayna ugu mahad celiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, kana codsadeen in la dardargeliyo dhammaystirka maamulkaasi oo ay baahi weyn u qabaan dadweynaha halkaasi ku dhaqan Mudug iyo Galgaduud. Guntii iyo gebagabadii xafladda ayaa kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Munshin, Jerm.